Ma maqlee? Wuu ciilku kuu aruurin karaa, wuu ku dili karaa. Inta mar uu dilayne waa qof afkeeda isku xirayso iskuna furayso. Qofka waxaa dhib ah inuusa afkiisa isku xiro iskuna furo asaga. Marka gabadhan way isku fure, way isku xire. Dilka oo ay soo martoo dhanne excuse ay u samaynaysaa. Nacam, qof galabsaday sababtaas oo ah inay ka ballaarinayso 24 hours, asaga intay ka xadgudubtay ciddiisa ay caynayso, nina intay soo qabsatay ay u sharxaysaa, asagiyay bahdiloosaa. Waxayna rabtaa inay naga dhaadhiciso labada guri ay kala degan yihiin asbaabahaas inay yihiin. Ani intaasaan ka dhex arkaa in waxaan aan annaga dhehayno maa qol lagu geysto, guri lagu geysto, qabniinkama noocaana. Hadduu rabo saaxiib ha ahaado, at least labadii saaxiiboo isjecel xataa hal sariiray ku wada noolaadaan. Marka ani ilama heshiin karo naagtaa afka ka waalanoo waxaa ahay asaga intaan dhaafo hooyadiis ka ballaarinay. Asbaabahaasaa aa koos garaynay in lay dilo iyo inaan guri ku noolaado. Marka ani intaasaan ka dhex arkay, idinku ku socdo marka.
Haa, qiilay u raadinaysaa, waxa waaye qiilay u raadinaysaa oo ma aragtay, waxay leedahay dilka uu idilayo bu ninkan wuu ku saxan yahay bu, yacni ma aragtay, anaa ka keensaday, anaa caayay, anaa dhibkaas u geystay. Marka waxayba taagan tahay buu ku saxan yahay asaga inuu macnaha ma aragtay ninkan idilo ay taagan tahay. Marka waxaan ku qoslay cabaar ninka u saaran meesha markuu dhahay, ani haddaan ahaan lahay booskaas aan taagnaan lahay waa ku furi lahaa uu dhahay, mogtahay, naga aamus no, adiga no, maxaa kugu dhacay ay tiri jaawe, macnaha ninkan inuu ka tago oo ma aragtay uu furo taas haa.
Ka dhacay tiri adiga ka dhacay Tiri taas ha ka hadlin, furniinka ha ka hadlin, waa laisku soo noqonaa, ma la kala maarmo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Jugjug meeshaadi joog waaye. An waa soo guuraa, isaga waa sii guuraa, waxa dhan. Laakiin hadalkaas dhan waxaan ka dhex baxsaday halihii la dilaayo dhan anaa ku qaldanaa, inaan laba guri ku kala noolaana anaa ku qaldanaa. Ninkan aakhiri adduunna saanaa u jiida.
Sax.
Ani hadduu jiiq dhaho waa ka ballaarinaa, hooyadiis ilaa cidihiisaan qabuuraa kala soo baxa forever. Intaan ka dhinto ninkan waa ka ballaarinaa, ama guri ha i dejiyo ama ha iska daa. Markuu ijugeeyana ha ii u dulqaata, anaa kasbaday. Marka afkeeda isku xiroosaa, wayna isku furoosaa. Marka qof caqli qabo intaasoo kelmad ma israacsiin karo. Qaladay isa saaroosaa, ninkiina waxay rabtaa tuubaraac inay dhulka ku jiido ilaa ay ka dhimatana inay ka ballaarinayso. Qolkeeday deganaane, kiisuu deganaana. Sababaha keenayne waa ballaariska. Waxaasay annaga naga dhaadhicinaysaa, ma aha ballaaris. Walaal, ma rabo inaan kaa ballaariyo, ma aha ballaaris. Qalbi dhagahaaga fur, ballaaris ma aha. Ma jeclid, mana ku jecla. Ani kelmadaan kuu sheegayo, meeshaan jacayl ma yaalo, danaysiyaa yaalo. Intaasna ma kuu dhaafayo ani. Waqtigi waqti kale Allah i gaarsiiyo. Ku socda idinka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha muuqaalka sheergareeyey ee maaragtay meel dheer gaarsiiyey. Aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa ila soo xiriiraya, idhahaya, "War Cumarow, waxaan rabnaa inaan ninka xaafadiisa soo booqano, meesha ayada ahayd soo habay." Walaalayaal, waxaas luuqan ka wada hadlaynaa, baba laguma hadlayno. Okay, maxaa kalifay ninka caawa in isagoo maaragtay calacalaya Soomaaliya saan waaye, ayadana islamarkaana ay koomba islamarkii deg deg ay usoo dhigato, weliba kuwa koombadaas wax uga ridaya sawiradooda waa liisoo wadaa.
Isug Cumarow, raalli ahow, hal xabaan kaaga jawaabaa. Dadka commentiga waxbay rabaan inay duubtaan. Hadda dacwo maa lagu furay, hadda ma la xiraa? Su'aalahaasoo dhan qolkan ma quseeyo. Maqle, ninkii raba tuubaraac wuu hadli karaa, ninkii raba inuu falanqadan ku socdo waa qaadan karaa, laakiin questionka commentiga no one kama jawaabi karo. Inta dadkaaga qolka kuu saarana ka hadlaa, ma ka jawaabi kartiin walaalayaal dadkan.
Aa sax, anaaba rababo inay yani xogteena ogaadaan ma rabi.
Walaalayaalow, Maya, aa is ogaatiin, inaa iska warqabtiin waaye.
Haa.
Meesha waxaa u fadhidiin inaa macnaha falanqo inaan la isqiyaamin, in la iska warqabo waaye.
Inaan isqiyaanin oo iska wada dambeyn oo isku xiranana oo isku wada xiranana oo hadal iska maqalno.
Waa la wada duubanaa, waaweynkaa hoos fadhiyo.
Yes.
Su-aasha nila weydiiyo ha ka jawaabina.
Ana ma hadlay mood leeba gala.
Falanqadiina si normal ugu soco, Cumar.
Haye.
Normal ugu soco. Waa laisoo Haracdaas iska jooji.
Sax waa, wixii sir ah khaas ha noqdo.
Normal waxa dhan WhatsApp.
Kaasee birawaad.
Muudkala hadda baay, hadda adi maxaa ahayd? Ma qofa ka kor hadlaysa? Gabadha ha dhamayso.
Waxa dhan WhatsApp ha ku ahaado. Okay, waana kaa degayaa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Haye.
Wixii anything ya.
Boqortooy, aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Halo, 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 asalaamu calaykum, Soomaali weyn.
Calaykum salaam.
Ah, maxaa socda wiilkan? Maxaa falaqayntiisa, maxaa laga wadaa iyo gabadha?
War yaakha, iska deji yaakha, dadkiyaa soo bilaabna, ani waa kaa degtaa in nabad.
Sug, sug.
Dhaafa, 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 dhaafa.
Maxaa la dejinayaa? Ma adiga meesha iskala niman baan anugu aan la hadlayaaye, muudkaaga cesho.
Eedadiisu waa ila soco Cumar, waa kaa tegay ani.
Haye.
Eedadiisaa sheegaysaa, gabadha hooyadeed aan noqda haddaan rabo.
Dhegeyso, muudgal walaal macaan, dhegeyso.
Haye, ii sheeg hadalka.
Falaaqaa socota.
Haye.
Haddii aad la socon labadaa qof ee meesha noo saaran, waa kana ninkii meydkaha waa soo hadlay, inuu dhintaa moodeyn annaga. Hadduu soo hadlo waa Ilaahay mahadiis. Wuxuu ku soo hadlay beejka yaalaan soo daawo, kadib noo soo laabo, falaaqada waa fahmaysaa. Haddaad la socotidna ku soco. Ha.
Maya, waxaan ku soconi karaa wiilka haddii dacwo layma dacweyn buu dhahaya. Waa maqlay markii wiilkaas uu shidaayey, anigu hoos baan joogay, haddaad isoo qabateen. Marka kulli waa in wada fahansanahay oo waa iswada fahansannahay. Wiilka iyo gabadhu soo dad isqaba oo meel isla deganay soo ma ahayn? Hadday isku dhacaan ama isdagaalaan, waa nin iyo naagtiisa. Haddii ay isfuraan, weligeedba waa la isfuri jiray, weligeed iyo Allaheed baana laysku dhacaa. Ma wax intaas ka dheeraadba ah baad wadaan idinka?
Ha, wax intaas ka dheeraada wadnaa. Dhegeyso Marka.
Fahan, Cumar. Fahan.
Sug, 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 cudaa u daara, dhegeyso, waa la qabtaa. Ani dadka beryahan saana u qabtaa moogta gacan marka iisoo gala dhegeyso adiga midaa kuu sheega.
Waxa ka dheeraadka ahaa gacanta kuu soo galay si fiican maxkamadda ii saar.
Okay. Okay, waraa war maqal hadda.
Aan kuu saara aniguna.
Anaan kula hadalna, dhegeyso hadde, wax kuu sheegnaya. Waxaan kaa rabaa, adigu gabar haddaad dhashid oo gabadhaada nin kaa guursado oo saddex dalaaqo uu ku furo, afkiisana uu ka caddeeyo oo yidhahdo aniga gabadhaas saddexda dalaaqo waa ku furay, dalaaqadii ugu dambeysay mobilkeeday ugu jirtaa, waana iga furan tahay. Haddii gabadhaas ay dib usoo ugu laabato ninkaas, isla sii joogaan, ee uur haddana isku leenaha bulshada lasoo hor istaagaan, maxaa ka dhihi lahayd? Taas iga jawaab. Intaan
Waxaan kaa dhahayaa, annaga dhaqankanaga iyo dhaqanka meesha ay joogaan waa kala labo. Dhaqankanagii diin ahaan ma banaana. Qofka saddex haddaad ku furto, waa inaad banaanka Ilaahay koo martaa. Iyadana waa lagu dhalay, isagana waa lagu dhalay. Ma maqlaysaa? Oo diin baa lagu dhala. Laakiin meesha ay joogaan saaxiib ayay isku qabi karaan labada qof. Ayay hadda haddaad dacweysaan xataa, saaxiibtay waa anna waa saaxiibkay, intaa unbaa idin deeqaysa idinka dhan waa.
Gaalaa taa hadda naga deg markay muslimaba tiide balaayo kugu dhacday ayadoo hadlaysa.
Laa ilaaha illa Allah. Firi.
Runtay sheegta, laakiin runta ay sheegaysa waa run qaldan waa dee.
Moogtaday Cumar, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada baay qalanji, soo dhow.
Waa dhow walaal. Naagta inaa isku kaa qarxi rabto ay soo wad, waaba ogaabaanay warkaas.
Aniga fiiri, qofka waa fiirinaya, dhegeysta horta wax calooshiisa ku jira aan ogaano. Qofka hadhow intuu dhiila marmarsi waa lay tuura. Aniga qofka waa su-aalaan weydiinaya, waa baaraya, waa baaraya, naagta hadda inay gaala tahay way iscadaysa. Hadday isdiinta kusoo laaban, ayadii Ilaahayday qabtaa. Ku soc qalanja, halkaa kasii qaada.
Iyadaa iskeentay wallaahi, saaxiib kulaha.
Saaxiibtinimada in laisku wasaa fiicana tiri.
Saaxiib maxaa la anaga saaxiib baa meesha u joognaa.
Okay, falanqada maceed dee, qalanja qaado, shantaa daqiiqa, labada daqiiqa ku tuuro gabadhaas ku xijaa, saas u wadno, ku soc baay.
Haa, waa idin salaama dhammaantiin. Horta baryaan qadka waa ka maqnaay, hoosa marmar imaada, waa idin dhegeystaa. Waa kaa qaadan.
Kolley ku jirta haddaa aragtid sax.
Wallaahi horta arrintan way iskeentay, ma fahanta adi saaxiib? Waxaa waaye meeshii la rabay taagan tahay, meeshan in laga sii wado moogiye hoos loomaba dejinayo.
Calaamada ubax mar.